Guddoomiyaha iyaga degmadu sharcigii iyo wuxuu ku tuntay xeerkii ismaamulka gobolladii iyo degmooyinka dhammaantiiba uu ku tuntay. Toddobada sifee xilka lagu waayo ee maayaradu ku waayaan dhammaanba uu ku sifoobay Maydhane guddoomiyaha degmadu.
Macal xubinimada.
Waxa weeyaan xaaladdu markay halkaa marayso, waxa weeyaan in xubinnimada iyo xilkaba laga qaado ayay waajibaadkiisu tahay. Tii oy taasi jirto, mooshin baa yaallay baryahanba, mooshin baa yaallay baryahanba. Muddadii saddexdii cisho lahaa way dhammaatay. Shantii cishee barasaabkuna maantay ku eg tahay. Barasaabku weli war cadna mu odhan waan nii qabanayaa, isagaan ka sugaynaa oo u taallaa. Hadduu waajibkiisa garan waayana annagu waajibkayagaan mari doonnaa. Taasi halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale, dadweynaha degmada Boorama waxaan u sheegayaa, waar degmadani waa degmadeennii, haddaynaanu nixinna waa nasiib darray nagu tahay. Annaga waajibaad iyo xil baa naga saaran bulshadan. Shilinka la soo ururinayo ee degmada laga soo ururinayo islaanta tabaadleyda ah ee lagu baranayo ee Boqor Buur Madow iyo wasiirina Xaashi shaqayn maysaan leeyahay anugu. Waxa weeyaan waar degmadani lacagtiinnii weeyaan, dadweynow, lacagtii laynaga soo qaadaye weeyaan. Haddaad garan weydaan shilinkiinu meeshuu ku baxayo, inaad shilinka haysataan baa inii waajiba. Annagaana idiin sheegi doonaa maalinta aan gaadho ee uu shaqayn weydo sharciga iyo xeerku, shilinkiina waad haysan doontaan. Annagaana warbaahinta inaga sheegi doona. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxa weeyaan horumarkii degmadan ka jiray ee ka socday, maanta horumarkii degmada ka socday intaa Maydhana joogay wax horumaroo la qabtay ma jiro. Waxaan ku caddaynaynaa waxa weeyaan sanadkaa 2016 keena soo dhaafay toddoba mashruuc baan ansixinay oo golaha deegaanku ansixiyo oo kuwaas way joogaan. Toddobadaa mashruuc waxaa laga qabanayay kabka dowladda dhexe ayna siisaan ka qabanaynay. Kabkii dowladda dhexe ayna siinaysay waan helnay. Maydhana wuxuu yidhahdaa kabkii baa la goostay, lamana goosanna Hargeysa lagu qaato. Dee Boqor Buur Madow iyo wax lagu bartay Maxamuud Xaashi. Waxa weeyaan Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashaa lagu barto, xilka igu ilaasha ayaa lagu barto, wasiiradaa lagu bartay. Toddobadii mashruuc ee kan hore aan ansixinay ma jiraan, hal mashruuc lagama qaban, hal mashruuc. Degmada nala midkii waxay heleen sanadkii hore lacag ku dhow $180,000. 180,000-kaa hal mashruuc lagama qaban. Waniya waan aamustay intii badnayd. Waxaan lahaynuun waa bal bulshadu inay nila yaabin oo annagunba isla yaabin, oo dee hadalku hadduu batana dadku waa la isnacaa. Hadalladii hore aan lahayna waa la nagu nacay baan u malaynayaa. Waa bulshada waxaan leeyahay bal lacagtiina kaala xisaabsada horta, kaaleena xisaabiya oo kaalee xisaabtama, xaq baad u leedihiin, kaalee xisaabtama na soo hor fadhiista. Shilin walba halkuu ku baxo haddaad garan weydo, dee lacagtaada iska haysaan ku leenahay. Waxaan leeyahay wakaasoo maanta meyd kaa lasii sidaa u dambeeya. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, gidaarkaasi waxaa laga cabanayay muddo, ciyaartooygu lahaayee naga dhisa wuu dumayaaye, muddaa laga cabanayay, lagama qaban waxba intii hore. In la yar kabuun bay ahaydoo shub la geliyo, halkaa may gaadheen. Daadkii buu dhaafin waayey oo waad ogeydeenoo mashruuc dhan buu ku bixiyey. Mashruuc dhan lacag 16,000 oo dollara ayaa ku baxay mashruuca biyaha uu ku dhaafinayey. 8,000-na waxaa la siiyey, maxay ahayd, shirkaddii meesha qaadatay. 8,000-na jeebka Maydhane iyo ciddii la shaqaynaysa baa haysataa. Waxa weeyaan bakhaarka Horseed baa lagu furtay iyo bakhaarada magaalada laga furay ayaa lagu furtay. War lacagtiina dee haddaydan garanayn dadweynow, ya waxa weeyaan lacagtiinan bal kaalay nala xisaabtamaan leh. Wa kaasoo maanta wuu dumay. Wadigii waydinkii ogaayay miidhiyuu sheegayey. Maydhane intuu meeshii dul tegay maalintii dhaweyd uu ka hadlay mashruuc intaan anaa ku filan buuri. Waan ku filanahay degmadii iyo wax badanba, waayo dakhliga iyagu bishaanu yarnahay $45,000 baa noo soo xerooda. Bishaanu yarnahay 45,000 ilaa 65,000 inta udhaxaysa ayaa noo soo xerooda. $25,000 mishaarkay noqotaa.
Inta kale shidaal iyo jaab iyo waxay ku baxdaa iyo sahay safar iyo jeebkiisa ya iyo jeebkiisa ayay ku baxdaa. 25,000-kaa kun baa mishaar laga cunaa. Waxaa kale inta kale baaqiga soo hadhay 45-ka ama 65-ka soo hadhay, weliba waa bishay u yartaa 45-ku. Inta kale waxaa lagu cunaa jaad iyo shidaal iyo sahay safar iyo dee casuumad iyo kowdhe. Waxaan leenahay daba dadweynaha kaale nala xisaabtama. Waad ogeedeen wakaa imika garoonkii shalay wuxuu lahaa $11,000 baa ku baxay. Weliba foojarkii baanaan hayne, foojarkaasi 11 noqon maaye, 21 buu noqon doonaa. Waanan heli doonaa, waana gadaal baana ka soo sheegi doonaa. 21 buu noqon doonaa. 21-ka, 10-ka kun ee kale waa jeebkiisa oo sida lacagta loo saarta lacagtu iminka bartay. Jeeb walboo baxayaba wuxuu dul saartaa intaa ii saar buu idhaahdaa oo uu ku darsadaa. Iminka mashruucaasi markaan qiimaynay een dadgeynay 11,000 kuma baxayo. Waa 75 mitir inta duusani. Haddaan tegaynaa dul tegaynaaye waa 75 mitir. 75-kaa mitir markaan qiimaynay $5,300 bay noqotay. 5,300 ayay noqotay. 11,000-na afkiisu ka sheego, waad weydeen. Dadweynaha waxaan leeyahay inta wax qiimaysa soo qiimeeyaan leeyahay. Injineerada magaalada waxaan leeyahay, dadka dhismaha waxaan leeyahay, ha la soo qiimeeyo intaasi. Hadday 11-kaa ku noqoto annagaa qaladkaa leh, hadday ka yaraatana dee lacagtiina soo dabagala oo musuq maasuqa iyo ay ragaadiyeen soo dabagalaan leeyahay. Waad ogtihiin, waad ogtihiinoo markii horena intaa in leeg 16,000 baa ku baxay oo waad ogeydeen. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama, waxaan leeyahay inta jecel weliba wanaagga iyo horumarka, anuu inta hebelba uu cuni jira ha iska cunale ma doonayo, laakiin inta jecel wanaagga iyo horumarka waxaan leeyahay war kaalee xisaabtama, kaalee nala xisaabtama oo na soo hor fadhiista oo bal waxaan aan ka qayliyayno nala arkaan leeyahay. Waad ogtihiin waxa ka dhacaya degmada, waxa weeyaan dakhliga iyagana soo gala taa horeed ogeydeen. Sanadkana mashruucba lama hayo. Ha ii dumadaa iminka jirtee 5-ta kun la saaro, 5-ta kun iyo 10-ka kun la saaranayo mooyaane wax mashruucan haynaa ma jirto. JPLG-giina wuu go'ay oo wax mashruuca soo socdaa ma jirto. Waxa weeyaan dakhliga iyagaan noo goynaya haddaan nidaamsanno inaan JPLG-ga lacag ka badan aan gelino waddooyinka, dakhliga iyagaa noo ayaa maxay ahayd ka soo baxaysaa. Xisaabtankii baan jirin. Doofaarku haddaba waxaa la yidhi intuu yar yahay wuu qurux badan yahay. Maydhane intii hore ee uuna wax cuni jira uu qurux badnaa, laakiin iminka wax cunkiibuu barto uu fool xumaaday. Wax cunkiibuu barto wuu fool xumaaday. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama, waxaan leeyahay war kaale nala xisaabtama, nala arka degmadan. Haddaan qaldannahayna naga qabta, haddii la qadar yahayna wax nala qabta. Laamaha waxaan leeyahay barasaabka iyo maxay ahaydeen barasaabka iyo taliyaha qaybta booliska. Maalintii dhoweyd waad ogeydeen xaaladda degmada ka dhacday in laba shirkadood madaxa la isku geliyey. Waa qalad jira. Shirkaddaa hore iminka waxaan leenahay shirkaddii cusbayd annaga xagga iyaga golo deegaan ahaan sharci kama aha, mana sharciyaysna. Ilaa sharciga ay soo maraanna ha iska shaqaystaan oo dee dadka ha ka guraan ee qashinka way wanaagsan yihiin. Qashinka wax ka guro dadka waa loo baahan yahay, laakiin sharcigay ku shaqayn lahaayeen, degmada kaga shaqayn lahaayeen lama ma hayno weli. Ilaa golaha lasoo hordhigana sharci noqon mayso. Taana intaasaan kaga baxayaa.